Meelaha waa qari kartaan mogta, ciidagalaanahay, gumbuur baanahay, Isxaaq baanahay, ciidagalaan waa qari kartaan, ma fahanteen? Mudaharaada de way, ma fahanteen? Madaxweynaha annagaa gacanta ku
Waa ninkaa saaxiib baa nahay, ha hadlo, ha ka soo dhex gelina.
Waar ma hadli kara de, wallahi cari sawirkiisa soo dhigo, wallahi britole isagoo laleeyahay free free baa kutusaya, ilaahay ogi nefa ma hadli karo. Shalay baa Hargeysa ka yimid, miyuu waarayey? Walla iyo billay ka tahay baan kuri, ma hadli karaan. Meelahan intay qolalka soo qabsadaan bay mudaharaada, ma garata, ka qayriyaan oo wada dhufaan wey.
Haddaba soo dhig haddaba dadka hadal ku qaybinaada.
Ha u qaybi, u qaybi, suldaan, u qaybiyo.
Inaad ma dhamayso, inaad ma dhamayso. Horta hadal badan horta inaad hadal badan geli maayo.
Ogaa Ha soo dhiga, ha soo dhiga.
Kaahina walaalikaada adigu inaad arikaada adiga.
Ha soo dhigo kaayiro ku soco.
Inaad hadalkaysi, inaad hadalkaysi kaadun badan maanta leedahay.
Maya, dadku maba hadal horta muddo yar kale adigu laga soo
Horta in laba kelmadood qura hore waa iska tegayaaba.
Maya, iska teginaa, anaga waxbaanu ku weydiinaa, joog. Annaga ku baahan.
Inaad hayweyd, wallahi inaad hayweydiinin, laakiin laba kelmadood qura ninkaa uga jawaabaya bas. Ninkaan xigaalka nin weliba inaad adeerkaan nahay ayaa laba kelmadood uga jawaabaya.
Ugu jawaabtii i yarkaadi inaad hadduu haddana uu nagu soo noqonayaa malewkaadi dadka sida hadalka u gaarsiy adiga kugu dambaysanaya. Col jibiyo soo dhow, ninkaan aan nagu adtaagine kor kaga
Haa, caaqilka waa salaamaya iyo abwaan farsame iyo reexaanta iyo ninka ugaaska la
Inankan maxaa madaxtooyada ilaaliya?
Haa, inankan madaxtooyadu ilaaliyayo. Dee meesha horta dadka noocaasoo midhan baa inoogu imanaya, ma garad? Mid kole ilaaladan ku jiraayo TikTok caawa Burco kaga soo jiraa, kaasuna ma garad, waa ilaalo. Inanta yarana waa dhaafaysa.
Qolada madaxweynaha la socota, qolada madaxweynaha la
Haa.
Aryagaaba inay
Haa, waa iyagii. Haa, kan kalena waa kan le mushaar baan ku qaata marka horta Haa, oo ku marya casaaya, haa.
Ku marya casaaba ku marya casaaba.
Marka
Inanku hadduu ciidan yahay, ciidanka qaranka ka mid yahay, iska daaya ciidamadeena.
Maya, waa taageersan,
iyaga laftooda
Maqlaysaa? May maqlaysaa saaxiib? Anigu horta may maqlaysaa inaad
waa taageersan, inamada waa taageersanay, waa taageersanay inamada.
waa kuusoo dhigana, waa kuusoo dhigana, waa kuusoo dhigana. Haa, ciidamada waa taageersanay.
Mudigal waa taageer, waa taageersanay.
Horta niyow meeshan ciidan la aflagadeeye maaha, laakiin anigu ciidankaa kama mid ihi. Ciidanka qaranka goobaan nafuwaaga joogaan ka mid ahay.
Waar ciidan ba inaad cidaaflagaadimaysa bilmuud gelinaad ma inaad muud
May maqlaysaa?
Dee kaahin maad joogta adigu anigu gebigaba haddii militariga ka sokaysidba waa ku taageersanay.
u fadhiya. Haa.
Haddaad militariga
Waa anigu military baanay, military baanay, weliba goobaan nafuwaagaan joogaa.
Maya, ma taageersani kaa.
Ma taageersanin military.
Maya,
Sodayga lahaa iminka haddeer madaxweynaha ilaalinayaba.
Dee maxaa baynu ku wada hadlaynaa? Dee maxaa baynu ku wada hadlaynaa haddaan ciidanka qaranka
madaxweynaha ilaaliyo, madaxweynaha ilaaliyo.
Waar niyo uu ka
taageersanayn?
Sodayga nagu lahaa madaxweynaha
uu ka noqday.
Madaxweynaha ilaaliyo.
ilaalinayaba ilaahay.
Inaadan annagaa milatariga taageersana la
Wow wow wow, waar may maqlaysaa saaxib?
Waar bal hay hadalka anaa watee.
Waar sharaf iyo karaamaana weliba ku haya ayaan aad kuu salaamayaa maadaamaad ciidanka qaranka taageersanaynba.
Waar waa kuu soo wareedha kaanku
Anigu aad baan kuu salaamayaa, qolkaaga inaan saarnaadaa xaaraanigu ah.
Ciidanka nin
inaad ma iskaba
May maqlay?
garxajisa hadalka faham, hadalka faham.
degba, inaad iskaba degba inaad.
Waar niyow, dee waxaa maad leedahay waxaa tahay ma aqoonsaniye.
War ciidanka may wixii militari ka sokay waa taageersanaan kuwa.
Aniga ciidankayga awood badan waa kii.
Waryaha, malaa hadalka ma fahmayside. Haddaad militari ka sugaysid baa kula waa ku taageersana. Haddaad militariga tahayna ma taageersani. Soco.
Waayo, what's wrong with another?
Waar waa ku salaamaysaa.
Haa, waar mee caaqil horta.
Hadalka ma fahmaysid inaad markaad fahantid igu soo noqo.
Haa, mee hadalkaanu macalfahankaaba ku adag ma gurata ma horta caaqil aad baan kuu salaamayaa.
Ah, igu soo noqo markaad fahantid igu soo noqo.
Haa. Haa, marka anigo kolley dee qolkeennan dadku inta badan qolka horta anu waxaan u bixiyey kalamaan oo qof waliba aragtidiisa isagoo u xora.
Ah, uu ka hadla.
Freedom of speech waa wax jira, ma garata, in qof walba lagu tixgeliyo, in intiisa loo eego, intiisa uu marsado. Marka anugu waxaan leeyahay dadka qolka soo qabsanaya hal mid ogaada: waxaanu arkayna iyo beenaha faraha badan leh, taageero waad noqon kartaa, muxaafad idban waad noqon kartaa, muxaafid mushahar ku shaqeeya waad noqon kartaa, calooshu shaqaysta yar waad noqon kartaa, inta waad noqon kartaa. Laakiin halkan mar haddii su'aale lagaa weydiiyo, waa inaad su'aalaha qaar waa inaad ka jawaabi kartaa, oo matalan oo kale waxyaalaha runta adde ila run baan u baahanana moogta imaka.
Beenta maxaa ku falay? Waa seexan lahaa tan
Ha, beentu inaad haa, marka runtuna inaad mar walba waxa loo baahan yahay. Imaka barnaamij baan wadnay, marka hore waxaanu ka sheekeynay dadka TikTok addoommada ku noqday ee aragtidooda la yeeshay ee qoraal yar aan qof u odhan karin, ama qof dhiban, ama qof kale oo xaaladi ku sugan tahay, ama qof dowladdu ka gardaran tahay oo insanitiya, ama qof kale aan waxba u odhan karin ayaanu ka hadlayn. Marka dee waxaad moodaa haddana in topiga haddana qaar kale ay si kale u duween oo qolyo guulwadayaal oo had iyo jeer aal jecel ammaanta in cira laga sheekeeyo oo koodhanaya barwaaqaa la gaadhiyo, jannaa la gaadhiyo, ma garanaysa? Haddaba waa meeshan aan ku noolahay, ma garata? Meeshan aan ku noolahay biyaa laysu qodayo.
Madaxweyne waa anigu aad baan u jeclay madaxweyne, diyaarad ma raacay, roog ma loo dhigay, aad baan u jeclay, ma garata?
Ma inaad dee iska jecla oo eeg haye eeg fahano anagu waan kula jecelnahay.
Aad iyo aad baan u jeclay, ma garata?
Waan kula jecelnahay, qolal buu hadaba leeyahay qolalkaa tag.
Laakiin shaqadayda ha igu iman markaa waaye.
Ma inaad kugu iman mayna, qolalkaa tag, ma garata? Midda kale
War heedha qolkan eeg iminka, eeg eeg, cadow jabiyow.
Inaad
Inkastoo Maxamed saaxiib baan nahay, moogta.
May hay waa
God kasta waa ka soo saaray, moogta. Marbuu ciidagalaya dhex fadhiistay, maalin buu halka ka mudaharaaday.
Inaad Ciidagaliya habar jeclaba sibaad u wada necebta, anigu waan ku fahansanay, moogta.
Wallay ka tay, wallay ka tay. Wallay iyo billay ka
Ciidagaliya habar jecla labadaba taarget baad ku tahay inaad anigu waxaan kuu sheegay inaad weerar inaad wallahi run may ku dhamaynaya inaad may horta wallahi been baan kuu sheegaya.
Inaad inaad dhegeysatay, may inaad horta yara
Halka qolalka inta badan aad soo qabsatay ciidagalan waa u tumbaracdaa, habar jecla waa u tumbaracdaa.
Inaad
Inaadeer habar awal haddaad tahay oo habar awalnimadaada ku faanaysid, orod intaad qol soo furatid, kaaga soo furatid, may ka ballaadhi reerka oo midna waxaad Ma garat.
Waxaan habar wal maahee.
Marka laakiin annaga hanugu duldilin reerahan de inaad oo dushooda.
Waxa weeye ninkan oo iga carara meeshan u gala buu carara. Horta ninkan waa calishuub shaqayste.
Haa, marka inaad may wan ogno.
Aan ka dabageeyey, dhegeyso, ninkan isaga oo subeer awal ahoo
Inaad anaa la hadlaya, sugnaad anaa ka dabagelin.
Oo soo noqday.
Labay noqonaysa.
Haddaan ku oranayaa beewkaadi.
May inaad risaaq laba ka xeero ninka laba qolo.
Weerar lahaa, weerar lahaa, weerar lahaa.
Maya, anaa inadeerkii horta u sheegaya ma days.
Haa, may inaad ninkana waa loo
Ma raba inuu reeraan ugu xoqee.
Waar haya bilaa ku galda inaad anaa ninka la hadlaya.
Waa horta Dhegeyso, anigu waaba ka degayaa, bay dhegeysta.
May inaad
Sii sheekaysta oo hadla oo wax weeye qayliya energy.
Dhamaynaya inaad anigu kooga inaad cadow jabiyad rasmiya tahay oo aad ogtahay jabhadii dhamada biisada ninka jabiyey haataan waan koogayo sharkaamo.
Inkaara ku dhacdo, waa kuwii biisada cunay kuwaas.
Inaadeer may eg markaa inaadeer anigu waxaan ku leeyahay hadda cawo haddaad inaadeer sidaad ugu kacsan tahay oo arrintii yarada Muuse berigii dhulka jiideen.
Wale kuwa tacab u geliyey, laakiin dee waxaan ku maqlahayn waxba ma tirisid, laakiin ninka tacab waa geliyey kuwa.
Haa, miyo tacmiyo geliyey?
Laakiin de waa lagaga baawar roonaadayo, wax de ma ahayn.
Haa, war nin haddaa iga raalli war iga raalli.
Kii waa kii cunay ee islaamii baadhay. Ilaah baan ku dhaartay.
Abal mulkaygal, mulkaygal, mulkaygal.
Laakiin halkaa
Geysay lacagtii adeero. Afarta afarta kuma ahayd lagu soo diray, xaggeed geysay? Gaadhi xitaan kuma dhiiminay.
I dhegeysaa.
Wallahi inaanu gaadhi ku iibinayo bilaayo talaahi. Maantana waa kiina waa calooshu shaqaysta, waa caada qaate. Maantuu magaalada ugaaska yaa kuu sharaxay, yaa kuu doortay ugaaskan magaalada? Waxaan sheegayso yaa kuu doortay horta? Halkaa laguu doortay, xaggaa lagu cumaamaday, xaggaa ku noqotay? Bal waxa aniga iga sheekee, adigoo islaam lacag ka urinaya ugu dambayso lacagtana kugu maqan tahay.
Mulka galda waay.
Bal waxaan ka sheekee.
Meeshiiba hadalkiiba waa laga qaaday, maxaa khaldan?
Waa bal mulka naa gal horta, miyuu waarin faray yarasug ku shushay abta yarasug horta kan de raggii saaxiib oo ayuu ku qoranay.
Waaleysaa.
Haa, qolku
Mee qolkii bay naga waalan, ma garata?
Waa
Laba kelmad buu odhanaya.
Markiisa midh layskama maqleeba.
Wareedhe Maxamed Aanu waa kaa degaya, ma garata? Haa, mee waa ka degaya bay. Eeg, dhegeysta, kan de raggii saaxiib aanu la hadli maayo, jibiyada lama hadlo, moogta. Col jabiye mid baa odhanaya, waxaan ku odhanaya waxa weeye in adeer waa kaa Maxamed halkaa fadhiya, ciidagal way dhex fadhiista, ma garata? Isagoo mudaharaadaya, Liibaan baa la xidhay, wiig buu halkaa ka ooyey. Waanu imid, waryaa baan ku dhihi, ninkan xisi baa too gumbuura baa tahay, dowladda iyo dalka la shaqee. Ilaa adeer waa kaa ninkaa qolkani mudaharaad buu wadaa, ma garata? Arweer baa hortaagan, anaa halkaa fadhiya, ima dhaafi kara, ma garata?
Harag weerar.
Haa, dee adaa kula hadlaya, jibiyada iga daa, ma garata?
Aniga ilaha anaad ilaha.
Jibi ma waxbaan ku weydiiyey, ma cad oo anigu ogaayaan u jeeday.
Kaayaga dhex fadhiya wixii annaga nagu qalloocan danta reerkayaga, adiga dee adiga kaaga amar qaadan maayo. Waxaan odhanayo haddaan wax ka sheegayo madaxweynahana, adigu igama maslixi kartid.
Adoo gumbuur baa tahay, maxaa bedelaysaa marka?
Dee adiguna maxaa tahay? Anigu gumbuur waaba jilibe. Adiga haddii xitaa laysku kii wada qaada waxba tirahayn, meel lagu qabtaba ma lihid. Anigu waaba gumbuura.
Ilaah baa kugu dhaariyey.
Hoose adiga
Eeg, imika TikTok oo dhan waan eegay, moogta. Hortay dhegeysadii, eeg, TikTok oo dhan baan eegay, Maxamed, moogta. Ninka keliya ee gumbuur qol soo furta waa adiga. Intaa islaan karoon ku dhacay la heli maayo, waa keliga wey.
Way joogaan, wallahi way joogaan.
Xagee joogaan gumbuurku?
Way joogaan nadir, wallahi way joogaan nadir, qol soo furtay.
Wallahi adiga islaam baan ayaa qanaa, adiga iyo islaan halkan maaragtay hilib xalaal ka shaqeysa.
Islaan maxaa?
Adiga weligay gumbuur adiga iyo ayaa arkay TikTok, bal waa kase gumbuur kala soo heran nef lama soo heliyo.
Wallaahi way joogaan, qolal soo furtana joogaan weliba.
Ma gumbuur meelaha maraya?
Haa, weliba iga caansan baa jooga.
Waa kuma?
Dee meed garanaysa gumbuur oo dhan.
Raanaa TikTok ugu weyn oo meesha fadhiye gumbuur keligaa baan ka warkaa, ma garata?
Wallahi billahi.
Inay yimaadaan baa laga yaabaa.
Carabalo kale noqdeen, carabalay noqdeen, ma garata?
Oo carabalaha soo qaadayna, reerkaasu waa reeraha noogu qaalisan reerkayga ku jiraan. Hadaad garanaysid.
Gumbuurkii carabalada waa walaala, moogta, waan ogahay.
Haa, walaalaanu nahay.
Way yara gaagaabiyiin, madaxa iskaga egtihiin.
Maxamedow, iminka saas inoo juqjuqeynaya, hadhowna wuxuu odhanaya reeraa la galay, reeraa la galay.
Xaggaa laygama marin, cidna lama kala.
Jooji waxaad wadid waa
Maxamed baa la kaftamayey. Kafta waa noo dhex, ma garata? Bushbushayda abti dee, Maxamed baa la kaftamayey.
Inaadeer, haddaba waa ku salaamina. Waa
Aad baa umahadsantay. War waa sii degayay laba kale oo gumbura oo daqad soo furtaan arkood.
Ciro waad u hadashay, laakiin waan ogahay hadalka reerkaa kaga xumaynaysaan garanayaayo, way ku maqli waayeen. Kaartu waa taas, markaad wax ku maqla
Garxajis bay maqleen, Muuse Cabdallay maqleen, markay sacbisi maqli waayeen, ma garata? Muuse Cabdallay maqleen, ma garata?
Jawaab samaysay, cidlo taagtay, biisa siisay, meel soo taagtay, qoryo u dhiibtay, waxba shaqayn waaye.
Waanigii magaado u koray, ma garatay? Muuse Cabdallay dhegeystay.
Magaalo korta waa kuwaasoo iyaga.
Markay dhegeysan waayeen kaa bay qabaan, ma garata? Iminka Muuse Cabdallah tuka ku wataa, ma garata?
Muuse Cabdalle, ilaahay wax
Muuse Cabdalle laandheerayaal wey.
Anna waa kuu ducaynaya, waxaan ku leeyahay waxaad reerkaaga ka weydeen layaga ha kaa siiyo.
Ilaahay gumbuur ka dhigo, wax weeye ilaahay waxa weeye idagala ha kaa dhigo.
Buurta kala jeexan deji Muse Cabdalle.
Muuse Cabdalle waa wataa abti, waa wataa, waa wataa, ma garata?
Buurta kala jeexan deji abti.
Kaal kaale abti, madaxtooyadii baan adigu keenaya bay ada abti baan ku hayay madaxtooyadii kaalay, anaa ku soo marmarinaya.
Madaxtooyadan xiliyo Garxajis ku geli waaye, maxaa abtinimada dhakada iga saaray? Hay geyni, banaanka joogaya.
Abti waa ku geynaya, waa ku geynaya, ma garata? Muuse Cabdalle go, Muuse Cabdalle goba baa jooga, ma garata?
Hadalka waan kaa siinayaa harwaro haddaba mudigeera gal, waan bahadsantay. Soo dhawaa abwaan.
Waan dhowahay horta. Dee saaxib, waxa weeyaan maar haddaad adigu ma garanaysa meesha joogto, anigu waxba kawdhe waa magaalo waa laysku wadaa. Aniga waa salaamaya dhammaan bulshada meesha saaran iyo inta ku xidhanba. Saa xaqiiqda ah horta dee waxaad moodaa doodii.
Maxaa inaga inaga dhigay citizen Somaliland dadka kale ka dhigay dadaan Somaliland u naxay? Maxaa jacaylka Somaliland inaga ina xambaari noo xambaariyey?
Horta taas waaba doodii markii horena aynu ka hadlaynay.
Taasaynu kusoo noqonayna.
Waana ta mudan sa xaqiiqda ah in laga hadlo. Horta laakiin afeef baan ka horreysiinaya niyow. Dadku, Maxamedow, markaad u warramayso waa inaad xisaabta ku darsato dadaan fahansanayn waxa weeyaan aragtidaada siyaasadeed, taariikh nololeedkaaga iyo qeybtaad kusoo lahayd waxa weeyaan isbeddelkan suuro galay. Dadku waxa weeyaan qaybo badan oo dee aanayna aqoon baa jira. Sidaa darteed haddii ay la kowsadaan inagoo wax dhaliilayna uun laga yaabee dad wax duminaya inay noo arkaan. Hase yeeshee hadalkan sheegaya imika waxa weeye in la fahmo, war inagu wax dumin mayno, laakiin waxa la saxo ayaanu leenahay. Berri ka maalin anugu qarsan maayo dee waxa weeyaan isbeddelkaa dalka ka suura galay dhiiggaan usoo shubay. Haddadan lafteedana khatar jiritaan hadday ku timaado kii un baan ahay. Waxba yaan ma garanaysaa canaantan iyo toosintan lagu kadsoomin. Horta taa ha la fahmo. Haddaba maxaa dadku saluugsan yihiin weeyaan su-aashu. Waxaanu saluugsannahay maxay tahay? Haddii aanu shalay kusoo caanbaxnay ama nalagu bartayba waxa weeyaan inaanu u ololayno isbeddelka suuragelintiisa, maanta oo isbeddelkii waxa weeyaan 8 bilood oo marayo, maxaa dadku waxay isweydiinayaan? War nimanka kani waxay doonayaan waa maxay? Waxayse diidan yihiin muxuu yahay? Haddaba cid kastoo su-aasha isweydiinaysay haddaanu idin fahansiinayna ama idinka jawaabayna. Walaalayaal, waa run, isbeddelku iminka wuxuu jiraa 8 sano, 8 bilood. Waqtigii lala xisaabtami lahaa maaha, laakiin qofkii jidkii la rabay jid ka duwan hadduu afka saaro, dee waxa laga macnihii dee meeshuu tegaya destinationka u dambeeyana waa la garanaya.
Ka gubaynaa, anaaba joogada waa ka gubaynaa, ma garata?
Ama saaxiib, inagu kala dhakayno kaada, anigu meel kalaan.
Aada may aduu xagga kala wado, laakiin madaxweynaha iyo xukuumadda iyo goorna lala xisaabto lama jooga, moogta.
Maya.
2 sano, 3 sano waa ogolay, ma garata?
Anigu malaaq
2 sano iyo 3 sano iyo waa caadi de, waa la xisaabtami karaa, ma garata?
War anigu malaaqii guud baan oo xitaa hadalka lagama dhex galoniyo ugaasyada iyo maxaa ka
De war anaa kaa dhex ugaaska guud baan anaa kaa dhex gelaya. Bal 2 sano kadib maana sugtaan marka haddaa mudaaharaadaysaan, dee mudaaharaadka waa ogolay, ma garata?
Haddii malaaqa laba
2 sano iyo 3 sano iyo na suga de marka.
Salla caleh.
Baliikaadi niyo hadalka lama dile. Sideedabana qofkii aan malaaqa aqoon haddaad laba jeer ka dhex gasho, Ilaahay dabagaalu kaa.
Mareedha malaaqaasi ma kuwii joogi jiray maaragta malaaqa?
War malaaqu waa wax weyn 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 yaana u kaadi haddaba inaad hadal baan wataa.
War anu malaaqa garanaya, ugaaskaa la garanaya wallay ka tag.
Ugaas wax ugaas muxuu ugaas? War markaa niman yahow.
Annaga 2 sanana suga.
Waayo, bal ii kaadi horta, bal imanka ay taagan 2da sano waynu sugi doonaa, ii kaadi. Waxaan u baahannahay markaa bulshadu inay fahanto, war qofku hadduu guriga ka baxo, hadduu dee waddo khaldan waxa weeyaan cagta saaro, meeshii la rabay aan ahayn, waad la hadlaysaa, waad ku qaylinaysaa, hebelow halkan maahayne.